Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxaa loo dhaariyey ka mid noqoshada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoona baarlamaanka ku noqonaya 276. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu dhaariyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo la hadlayay mudanayaashii howlka ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Saa daraaddeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa xildhibaan Golaha Shacbiga Soomaaliya inta uu nool yahay, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisii afaraad ee dastuurka federaalka.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo khudbad ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqayn doono soo nabadeynta dalka, islamarkaana gudan doono waajibka xildhibaannimo ee ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa.
Sidii aan dhihi jiro, maantana maalin kale oo taariikhda dowlad dhisidda iyo taariikhda dimuqraadiyadda Soomaaliya iyadana meel kale uga sii qormi doonto waaye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahaado golahan sharafta badan ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan matalaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan idinka mid ahay xubin baarlamaanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tirsan inaan ahay. Mar allaale iyo wixii nin xildhibaana waajibka xildhibaan kasta lagu leeyahayna laygu leeyahay annaan gudan doona haddii aan la yidhaah.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga qayb qaato arrimaha gurmadka abaaraha, islamarkaana waxay carabka ku dhufteen in aysan macquul ahayn in gargaar laga sugo dowlado shisheeye iyo dadka qurbaha ku nool, loona baahan yahay bay yiraahdeen in dadka ku sugan dalka gudihiisa ay marka hore iyagu gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaartu sida baahsan u saameysay.
Inaan marka hore isku bilowno oo aan ka codsado guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha sharafta leh inaan annaga iska bilowno oo qoondo mushaaraadkeena ka mid ah inta abaarta socoto aan u qoondayno. Waa soo jeedinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qof walba abaartan waa taabatay, cid walbana waa taabatay, qof walba gurigiisay ugu soo gashay. Nin walba waxa waaye maantay meeshuu ku dhashay mise meeshuu ka yimi mise dadkiisii mise dadka Soomaaliyeed meelaan maanta dhibaatadan ka jirin ma laha. Abaar iyo col iyo cudur ayaa jira, waa saddexda laga ducaysto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, faatixada hala maro in Ilaahay abaartaa naga qaado.
Dadka xoolihii iyo waxay lahaayeen dhammaan waa dhaafeen, abaar xun ayaa ka jirta, waxaa u dheer cudurro shubanno iyo waxa u dheer. Waxaanse ku darayaa lacago guddiga abaaraha lacagaha ay dhiibaan waxba ku soo kordhin mayso, waayo deegaanadaas deegaano kala oodan oo xiran la go'doomiyey oo Al-Shabaab aada u go'doomiyey ayaa jiro.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.